Ku tilmaameen inay tahay mid xaddhaafa. Iyagoo amuurtani ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Runtii waxaanu aad uga cabanaynaa shirkad baa jirta noo soo xamaasha cadahan, waxay noogu soo qaadaa neefka adhay 6,500, neefka geelaana 42,500, kallodaana 22,500. Wax kale annaga noo qabataa shirkaddaas ma jirto. Cadkaa markaanu qalanaabay nooga soo qaadaa kawaanka, halkanay noo keentaa. Waxay isu kaaye qaban weyday, waxay nagu yidhahdeen neefkii adhay ahaa 17,500 oo shilin, neefkii loda ahaana waxay nagu yidhahdeen 90,000 oo shilin, neefkii geel ahaana waxay nagu yidhahdeen 140,000 oo shilin. Iminka waraaqii ay noo soo qoreen gaadhigaygaasi saarayn, waxaanu gaadhsiinay wasaaradda daakhiliga arrintaa. Runtii guddidii lanoo saarana waxay tihi kalsooni keena sidii oo laba beelood loo garqaadayo. Markaa waxaanu xukuumaddeeda u sheegaynaa culayska intaa leeg inaanaan qaadi karin annagoo makhluuq fara badana. Waxaanu leenahay shirkaddaa halanoo kala taliyo. Aad iyo aad waxaanu u codsanaa shirkaddaa iyo ururkaa hilibleyn arrintooda loo kala taliyo, xoog loo eego.
Waxaanaanu nahay dadkan xoola qaatada ee masaakiinta. Waxaanaanu u shaqaynaa dad yaryar oo carruur oonu waxbaro oo bishooda iyo bugaagtoodaba kama heli karra meeshan iyo dawadoodaba. Dadkan xoolaha noo soo qaada ee gaariyoona iyo gaadhiga nagu soo qaada way nagu tacadiyayaan. Maamulkaygu waxay raalli ka yihiin haddii aanu hiliblaha nahay, annaguna raalli ka nahay, waanaanu ku raacsannahay. Guddoomiyahayaga iyo maamulkayga toona wixii ay soo jeediyeen ma diidanin. Qoladaa wax noo soo qaadana aad iyo aad baanu uga soo horjeednaa.
Shirkadan Maandeeq waxaanu u aragnaa cadaadin, cunaqabatayn baanu u aragnaa, xoog baanu u aragnaa, awood baanu u aragnaa. Ma qaadi karo, ma hayn karo, maatidayada iyo carruurtayada iyo dantayadu toona ma qaadi karto, way naga tan weyntay. Shirkadda waanu ka cabanaynaa, ha lanaga qabto haddii lanaga qaban karayo, awood bay noo sheeganaysaa, ha lanaga qabto.
Ka maanta u soo bundubay inuu dadka liqo ma ogolin. Aqalaanu leenahay aanu ku qalanno adduunyada, waxaanu leenahay meel aanu doonnaa baanu ku qalan karraa. Haddii ay diideen sidii hore oonu cunaysaynay ooy soo kordhiyeen, ma ogolin annaga oo ah dadka masaakiintaa ee danyarta ah ee neefkii adhiga ahaa ku tegay 600, 800,000, ee haraggiisii aan nalaga iibsan jiray uu tegey 700, haraggiina 7,000, neefkiina 800,000 uu taagan yahay. Ninka yidhi maanta lacag noo kordhiyo uma ogolin. Abeed baanu ka leenay, aqalladaydaannu ku qalanaynaa. Hadday dawladdu iyaga raacayso ooy danyarta ku joogsanayso, dee waa sideedoo dawladdu ayna cunaqabatayso. Haddiise dawladdayadii aanu u cabanaynaa wax noo qabanayso, ma ogolin, koomiyataana ma qaadi karo.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.